Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa habeennimadii xalay munaasabad casho sharafa u sameeyey xubnaha golaha wasiirada ee xukuumaddiisa, wakiillo ka socday qaar ka mida ururada haweenka iyo dhallinyarada ee ka dhisan magaalada Muqdisho iyo weliba marti sharaf kale. Munaasabadda casho sharafta ah oo ay ka soo qayb galeen dhammaan golaha wasiirada ee xukuumadda Badbaado Qaran, ururada haweenka, ururada dhallinyarada qaranka Soomaaliyeed, fanaaniin, bahda saxaafadda iyo qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka ah oo ahayd mid si heer saraa loo soo agaasimay ayaa waxa ay ku saabsanayd hambalyeyn ku aadanayd waxqabadka xukuumadda Badbaado Qaran iyo guulihii ugu dambeeyey ee gaartay. Munaasabadda ayaa inta ay socotay waxaa lagu soo bandhigay suugaan ka turjumaysay waxqabadka xukuumadda Badbaado Qaran, heese wadaniya iyo weliba gabayo ka turjumaya xaaladda guud ee dalka Soomaaliya. Dhammaan xubnihii kala duwanaa ee golaha wasiirada oo goobta ka hadlay ayaa waxay si qoto dheer uga hadleen taariikhdii kala duwaneyd ee soo martay xukuumadda Badbaado Qaran, iyagoona goobta ka sheegay inay qabteen howlo muhiima islamarkaana ay dhammaystirayaan inta u dhiman. Ra-iisul wasaare Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo khudbo dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey munaasabadda casho sharafta ah ayaa ka hadlay waxqabadka ay la timid xukuumaddiisa, isagoona sheegay inay wax badan ku soo kordhisay xaaladda Soomaaliya. Mar uu ka hadlayay dowrka dhallinyarada Soomaaliyeed ay ku leeyihiin dalkana, waxa uu walaac ka muujiyey xaaladda dhallinyarada Soomaaliyeed ee aan helin shaqada iyo waxbarashadaba.
Maadaama maanta ay ahayd maalin guul ah oo aan u dabaaldegnay ka bixitaanka kumeelgaarnimada una gudubnay dowladnimo taama, bal in golihii wasiirada iyo asxaabtii kale intay isu yimaadaan aan sheekaysano oo bal halkii sanona soo dhaafay aanu ku khilaaweyno, bal ka hadalno wixiina soo maray iyo taariikhdana soo maray iyo waxyaabaha aan isnidhi iyo iyaa qorsho u ahaa. Marka laakiin runtii aad baan idinkaga mahadnaqayaa. Ammaan runtii haddii la rabo waxaa iskale tan koowaad golihii wasiirada ee halkasta ila soo shaqeynayay. Ammaanta runta ayagaa iskale, shaqada runta ayagaa qabtay, collective effort bay ahayd. Believe me, idiin sheegi mayo, shaqada ugu yar anaa qabtay, inta badan ayagaa qabtay. Runtii taa weeye. Waxay ahaayeen golo wasiiro iyo xukuumad meel u wada jeeda, hal hadaf leh, meel u wada socota. Inaba ha leekaatee wax ma xasuusto mana garanayo, inaba ha leekaatee hal maalina xataa aanu golahaas wasiiradii aanu isku khilaafnay fikir. Ra'yiga waa lagu kala duwanaan karaa, laakiin inaba ha leekaatee uu khilaafku dhex maray. Taas aniga keliya maahayne, ayaga wisdomkooda iyo garashadooda ayay mar walba ahayd runtii. Horumar marka xukuumaddu waxay leedahay tawjiihaad, waxay leedahay fikrad, waxay leedahay barnaamij ay gaddo, laakiin cidda barnaamijka iibinaysa, cidda gadaysa, cidda hirgelinaysa, cidda horumarinaysa waa shacabka Soomaaliyeed oo isugu jira dhalinyaro, oo isugu jira dumar, oo isugu jira ciidamo. Horumarka aanu gaarno aan ku faanayno maanta aanu leenahay Soomaaliya waa xor.
Iyo duryadeeduna waxay dulmaa kala daadsan iyo markay daashaaduna qalbigaba waa u gardhiga jidkuudaayaan. Haddii kale anagu doodaanwadnaa bulshooy waynoo dano oraah lagu diirsadiyo waxaan dejinaa murtida dadaal iyo daacadnimo, daweyntuna waa heshiis dadyo Soomaaliyeed. Sidii daariga horaa xilliga daadiyo korkaamaadiyo diinta la yaqaan markuu u dareeriyana daneeyaha garanayo dadkii u khushuucayaan. Haddii kale oraah lagu diirsadiyo waxaan dejinaa murtida dadaal iyo daacadnimo, daweyntuna waa heshiis dadyo Soomaaliyeed. Wixii diblomaasi iyo dawaariga aragta dheer waxay durucdaydu tahay deegaankii hooyo iyo deegaankii hooyo iyo dalkii Soomaaliyeed. Haddii uu daawad helay dastuurkeennuna hirgalay. Haddii kale waxaan dejinaa murtida dadaal iyo daacadnimo, daweyntuna waa heshiis dadyo Soomaaliyeed. Horumarkay doonaysana hogaamiyihii dawlado abwaanka u dooday iyo aqoonyaankuna u diiday casriga oo gacantuna daawadaan dheerta qaqaawen. Haddii kale waxaan lahaa.
Soomaaliya o dhan ka saarnay August 6deedii, oo iyadana taariikhda geli doonta insha Allah. Magaca dhalinyarada ayaaba isticmaaleen Al-Shabaab. Dhalinyaradii runta ahayd ee Soomaalida ahayd ee qarannimada taqaanay waa kuwa halka nala jooga caawa innaka. Kuwaasaana insha Allah magaca dhalinyarada nimanka iyo gabdhaha yaryar baa soo celinaya. Waxaad ogaataan golahan wasiirada idin hor yaalla iyo idin hor jooga iyo xukuumadda Cabdiweli uu hogaaminayo, runtii waa dad isku duuban, waa dad go'aansaday inay dalkooda iyo dadkooda wax u qabtaan, waa group ka go'an tahay runtii in ay wax kasta oo ay qaadato inay naftooda u huraan, inay waqtigii juhdigii loo baahnaa geliyaan si ay dadkooda wax ugu taraan. Taa naftirkooda waxa weye annaka wax istarayna. Markaa waxaanu doonaynaa naftirkii inaan halkan degno, reeraha iyo kusoo celinno, ka qayb qaadano dib u dhiska Soomaaliya. Taas marka annaka dan noo tahay runtii. Intaana ka bixin, waxaan doonaya inu mahad celiyo inamadii, gabdhaha iyo ragga iyo dumarka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee runtii awgood maanta haddayna iyaku inoo bixi lahayn ayna halkaa caawa fadhiyi lahayn ayaka naftirkooda. Laakiin waxaan doonaya inaa ogaataan inay aad iyo aad idinku mahad celinaya haddaad tihiin shacabka Soomaaliyeed, haddaad tihiin xukuumadda, sida wanaagsan u garab istaagteen, magacoodana dib aa ugu soo celiseen. Waad ogeydeen markaan halkan nimi waxaa la odhan jiray iyakaa wax dhaca, iyakaa wax dila, iyakaa dadka dhiba. Maanta waa dadka lagu dugsado habeenkii marka la seexanayo. Iyakaa ninkii maanta shalay tole nimankii isqarxiyey, ninkii dilay maanta dibaddu taagnaa. Markaynu gudaha ku jirnay gudaha ma soo gelin. Waxay idin tusaysaa markaa maanta say uga go'an tahay ciidamada qalabka sida oo dhan inay qarankooda difaacaan, si aynu u helno fursad ummadaha kale ee dalalka kala degan fursadaha ay haystaan oo kale.
Runtii waxay farxad u tahay ummadda Soomaaliyeed caawa inaan halkan u fadhinno innagoo ku naaloonayna farxaddii iyo rayrayntii dadaalkii badnaa ee xukuumaddu ay soo gashay Badbaada ee uu hogaaminayay Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, in caawa ummadda Soomaaliyeed meel kastaba ha joogtee ay ku naaloonayso inay ka gudubtay 12 sano oo ku meel gaadha, 20 sano oo dagaal eheli ah, in maanta ififaalihii iyo iftiinka soo baxay. Ilaahay baan uga mahad celinaynaa. Ilaahay ka sokowna xukuumadda Badbaado ee hogaaminaya Professor Cabdiweli ayaa mahaddaa leh. Runtii waxaan is leeyahay hadalka qiimihiisii murtidiisa waxaan u diin doonaa hogaamiyaha xukuumadda Badbaado Professor Cabdiweli, balse waxaan is leeyahay markay xukuumadda aan imaanaynay ee kal hore bishan bisheedii, waxaad la socotaan inaysan suurtagal ahayn dad tiro badan oo faraxsan, isku hadafa, isku himilo ah, inaysan suurtagal u ahayn caawa kale halkan iskugu yimaadaan. Taasna waxaan leeyahay dadaalkii xukuumadda Badbaado, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidamada qalabka sida, dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo iskaashatay kana dhiidhiday dhibaatadii dagaaladii ay ku jireen ayay ku imaatay. In badan waxaa laga dhawaajiyey dumarka Soomaaliyeed. De waxay la tahay dumarka Soomaaliyeed xaq bay leeyihiine, xaq ay lahayn laga hadli maayo. 30% in la siiyo waa tii la isku afgartay. Hadday dhici weydana waxaan is leeyahay annaguna hiil baan u nahay xukuumadda, ayaguna waxaan is leeyahay waa waajib saaran inay ka dhacsadaan ragga waxay ka qaadanayaan. 20-ka sane burburkeed waxaan shaki ku jirin wixii Soomaaliya ka nooleed inay dumarka Soomaaliyeed ahaayeen. Waa gabadha Soomaaliyeed tii ilmaha u shaqaynaysay, waa gabadha Soomaaliyeed hadday diyaas baray ahaydna tii ehelka iyo walaalkaas xasuusanaysay, waa gabadha Soomaaliyeed tii dhibku ku dhacay ee la dilay aabbaheed ama saygeedii ama walaalkeed ama sodogeed ama adeerkeed. Sidaa la aligeedba waxaan leenahay tiradooduna ma yaro, waxaa la yidhi 50 waa ka badan yihiin. Siduu Xuseen Carab sheegayna 50 50 lagu dara 100% weeyaan. Marka waxaan is leeyahay ayadana la tixgeliyo.
Martida inteeda kale dhammaan waa habeen wanaagsan. Amaa bacd, marka u horeyso waxaan moodeynay in ra-iisul wasaaraha mudane Professor Cabdiweli aan annagu keliya naqaano, laakiin caawa waxaa muuqato in nalala yaqaano. Marka munaasabaddu horta waa in la xafladeeyaa oo la damaashaadaa oo la heesaa, khudbadaha la yareeyaa, dhalinyarada issoo xilqaamay fursad la siiyo. Horta taas wey. Laakiin mar haddii khudbad la galay, waxay la tahay in anna aan wax ka iraahdo inta halka sanaa oo aan la shaqaynaynay ra-iisul wasaaraha wixii aan ka aqinay. Waxaa muhiim ah inaan isku sheegno waxaasan dadku ogeyn ee aan golaha dhexdeeda ka ognahay caawo. Taasaa aniga muhiim ila ah.
Laba shay ayaa muhiima oo ummadda Soomaaliya inay ogaato la rabo. Waxaan kale waa iska shaqadii maalin walba la qabanayay iyo wixii socday, laakiin mabaadi'da uu nagu soo kordhiyey naguna hogaamiyey mudane Cabdiweli, laba arrinaa ugu muhiimsan. Waa mid inuu nagula dardaarmay dhammaanteen golaha, naftiisana uu iskula dardaarmay in aan khilaaf dhicin waddankan. Inta badan wuxuu, waa mahadsantihin, wuxuu ka kabmi waayey khilaaf. Khilaafka inta badan Soomaaliya ka jiray 20kii sano ma ahayn mid yani si natural iskaga yimid. Wuxuu ahaa mid mar walba la engineer gareeyey oo dad dan leh ay mar walba abuuraan. Marka xigmaddaas aada u weyn asna uu naftiisa ku xakameeyey, annagana uu nagala dardaarmay, runtii waxay ahayd waxa caawa suuro geliyey in aan xafladdan iskugu nimaadno. Arrinta labaad oo ahmiyad weyn lahayd waxay ahayd wax walba oo waddankan laga qabto lahashadiisa inaan annagu yeelano. 20kii sano ee lasoo dhaafay, waxaa 20kii sano ee lasoo dhaafay ee khilaafka lagu jiray, waxaa siyaasadda caado noo ahayd in wax walba aan dibadda ka sugno, wixii naloo keenana in dadkii keenay ay lahaadaan, annagana kuwa sheegta aan noqono. Runtii taa waxay caqabado weyn ku ahayd in waddanku hore u socdo, in la gaaro nabad, in la gaaro muxuu ahaa horu socod, in laga baxo muxuu ahaa mashaakilkan iyo yani colaadan aan istaagayn. Marka waxaa daawo u noqotay taas in aan lahaashadii waddanka dib ula soo wareegin. Runtii wax adag bay ahayd, maxaa yeeley markaa annaga nimid waddankii dad kalaaba lahaaba, hadday NGO tahay, hadday warlord tahay, haddii mid ganacsato ah oo mataqaanaa aan rabin inuu canshuur bixiyo tahay, haddii ay tahay muxuu ahaa niman yani international community ah, yani runtii literally waddankii dad kala lahaa. Wax walboo la qabanaayana waa naloo sheegaa. Taas juhdi weyn ayaan gelinay. Waxaad arkayseen oo maalmihii dambe idii caddaa intii road mapka aan wadnay in lahaashada runtaa annaga aan lahayn, hadday tahay dastuurka, hadday tahay xulitaanka baarlamaanka, hadday tahay wax walba, in Soomaalidu ay lahaato fikirka, Soomaaliduna ay lahaato fulinteeda. Arrintaas wax adag ayay ahayd, golaha wasiirada way ku adkeed, prime ministerku laakiin wuxuu nagu hogaamiyey dariiqaas inaan lahaashadii waddanka aan la soo wareegno. Runtii labada arrin ee waddanka uu ku soo kordhiyey 20kii sane laakiin aan jirin mudane muxuu ahaa Cabdiweli waa labadaas arrin. Inta kale waa shaqooyinka faraha badnaa oo dhibka badnaa oo maalin walba loo joogay ee mataqaana la qabanayay, laakiin yani waxaa wanaagsan in diiradda lagu arko labadaas arrin. Waan labada suuro gelisa in waddankan oo caawo aan dhex taagannahay inaan feestayno, waan feestayno inaan dariiq kale galnay, inaan jawi cusub galnay. Runtii labadaas arrin ayaa suuro gelisay. Ma raba inaan aada warka u badiyo. Waxaan hubaa in qof walbaba ay jeceshahay inay kelimada tiraahdo. Waa mahadsantihin.
Xildhibaanada, fanaaniinta, Hanaan oo committee of experts ah constitutionka, aada umahadsantihin kulligeen. Aniga waxaan kasoo qaadayaa arrintii hadda Goodax ka sheekeynaya ahayd isbeddel ka dhacay intaan joogna. Last waxaan nimid July aan nimid, August aniga Goodax hoose deganeen, theatre agtiisaan deganeen. Ani marka hadda ka sheekeeya idhaahdo dhibaataa jirta markaas, prime ministerka wuxuu dhahaa waxba ma arkin, Maka Mukarama ma mari jirin. Laakiin markaas aan nimid August ay ahayd, soonkii maqribkii xabadda bilaabanaysa, annagana weligaan xabad ma maqlin ilaa habeenkii. Marka haddana alxamdulilah waxa waaye thanks to ciidamada Soomaaliyeed, wasiir gaashaandhigga waa joogaa iyo hoggaanka weyn oo Soomaalida, prime ministerka leadershipkiisa, Magaalada Muqdisho hadda waxa waaye sometimes 1 o'clock airportka baabuur uga soo raacnaa, ciyaal banooni ku cayaarana Maka Mukarama arkaysaa. Taasna wax fiican waa runtii. The other thing kaleeto oo annaga dhibaatadan badan jirtay iyo abaartan jirtay iyo maskaxdeena waxay celinaya waxay kale ahaydna waxaan ahaynaa golo wasiiro isla yani wax aada u fiican u ahaa, maxaa yeelay wuxuu nagu dhiirigelinaya inaan annaga wada socono, aan wixii aan u aragna inay fiican yihiin aan qabanno. Tan kaloo ugu weynna waxay ahayd tii lahaanshada hadda uu ka hadlay Goodax, oo ahayd marka aan nimid qaar fara badan annaga naga mid ah waxaan aada uga danqanayna inaan annaga u jeedna inaan gacanta ugu jirno, maadaama dhibaatana haysato, gaajana hayso, waddanka dhan aan wada haynin, international community inay gacanta aada noogu haayeen. Taasna aaday runtii noo dhibaysa. Qaar fara badan annaga namida waa ka dagaalanay, prime ministerkana support nagu siiyey. Leadership kaleeto haddaan lahaan lahayn, waxaa laga yaabi lahaa inay gaalada markay arkaan ay dhahaan, "Maxaa gaalku la dagaalantay?" Laakiin as a matter of fact waxaan garanaynaa inuu nagu encourage garaynaa inaan iska dhicina runtii, waana fiicneed inaan saas sameynaa runtii. Hadda waxaan rabaa inaan idiin sheego dadkaas hadda aan la deal garayno international community-ga, inta aan nimid iyo intaan la shaqaynayna, dagaaladan isla galna, waxay hadda noo hayaan respect weynay noo hayaan runtii. Respectigaasna waxa waaye ma aha mid ixsaan noogu sameynaya, laakiin waxay arkeen inaan annaga cadkeena ka goosanayno. Haddana waxaan ku faraxsannahay inaan soo gaarnay waqti aan soo dhammaystirnay kumeel gaarnimadii, dastuuraan samaysanay. Hadda waxay ka dambeeyana inaan annaga iyaga u dictate garayna wax la sameynayo. Waxyaalaha aan ka danqono waxaa ka mid ah wax kastoo la qabanayo, shir kastoo la qabanayo. Hadda kelina ma bilaabin, dhowr iyo toban sano ahayd Nairobi aa looga yeerayaa dadka ama magaalo kaleeto, iyadoo la rabo in laga sheekeeyo tacliin ama health care ayaa laleeyahay Nairobi hala yimaado. Tacliinta dadka loo sameynayo dad Soomaali ah ma Garowe iyo Muqdisho iyo Gaalkacyo lagu qabto shirka? Hadda marka waa bilownay culturekaas annaga hadda inaan shir kastoo la qabanayo inaan annaga u yeerno. Waxaan rajaynaynaa August markay dhamaato inay saas kusii socdaan rajaynaynaa. Thank you, waa mahadsantihiin.
Aan u soconno waa nasiib wanaag runtii. Waxaa 21 sano lasoo maray dhibaatooyin loo geysanaya dhalinyarada Soomaaliyeed oo runtii si xun loo isticmaalayo muddo badan. Maantana waxaan rajeynaynaa in ay fahmeen dhibaatadaasi, inay ka baxaan, ayna noqdaan dhalinyaro Soomaaliyeed oo u adeegaya wadankooda iyo dadkooda. Waxaan rabaa inaan u sheego dhalinyarada siday u arkeen prime ministerka inaan annagana u aragnay. Waxaan halkaan aan kusoo gaarnay muddada aan shaqaynaynay oo muddo gaaban ahayd, laakiin aan ahayn dad isku xiran oo shaqadooda ay ahayd dardaarankii ugu horreeyay prime ministerka uuna siiyey inaan ku shaqayno. Maantana aan gaarnay inaan yeelano dastuur waddanku leeyahay. Taasna waxaa keentay runtii midnimada aan muujinay, kalsoonida aan ku wada shaqayno. Waana hubaa runtii haddii Soomaali kalsoonidaas dhammaanteed ay isku qabto in guri guri, qoys qoys loo gaari doono horumar waddanka Soomaaliya u yeesho. Waxaan rajaynayaa runtii in dowladani ay noqoto midii looga badbaado dhibaatooyinka waddanka soo maray. Haddii ummadda Soomaaliyeed ay noo baahan yihiinna, weli inaan u diyaarnahay, waanu u shaqaynayno. Ma raba inaan hadalka ku dheeraado. Kolley wasiirada iga horreeyay ayaa xusay wixii taariikh ah. Dhalinyarada Soomaaliyeed ma raba inay walwal ka qabaan 30% inay meesha ay ka doonan lahaayeen. Waxaan rabaa wasaaradda uu Qalooc uu mas'uulka ka yahay inuu tilmaan cad ka bixiyo dhalinyarada Soomaaliyeed inay ka mid yihiin bulshada Soomaaliyeed, qeybna ay ku leeyihiin, muhiimna ay ku yihiin. Waxaan rabaa dhalinyarada Soomaaliyeed in ay ka midoobaan waxyaabaha qabiilka iyo dhibaatooyinka bulshada soo gaaray, ay kuna shaqeeyaan dhalinyaro Soomaalinimo leh, in ay u horseedaan waddankoodii dhibaatooyinkii la soo maray, in ay ilowsiiyaan una shaqeeyaan in ay waddanku leeyihiin, in ay yihiin dadkii hooyooyinkoodii iyo qoysaskoodii sugaayay, wanaaggan ay ka wada shaqeeyaan. Waxaynu rabnaa 21 sano kadib inaynu aragno qoysaskii Soomaaliyeed oo farxad ku nool, dhibaatooyinkii ay soo mareenna Ilaahay inuu ka qaado insha Allah. Waa mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi.
Haweenka, dhalinyarada, gaar ahaan dhalinyarada qaranka Soomaaliyeed iyo madaxdooda, gaar ahaan madaxda dhalinyarada wasaaradda u qaabilsan ee ugu horeeyo, si gaara haddaan u magacaabo wasiir Professor Cabdullaahi Qaloocow. Dhalinyaronimadu, gabadhii mas'uuliyiinta dhalinyarada ka tirsanaa waxay tiri intiina badan ciraad leedihin. Kolley anigu waxaan islahaa dhalinyaradaad ku jirtaa, laakiin mar haddii Cabirku uu noqdeen ciro haddii la iska helo dhalinyarada laga baxayo, waxaan isdhihi lahaa waxaan ku biirtay dhalinyarada cuslaatay. Marka dhalinyarada cuslaataan ka mid ahay. Dhammaantiin waa idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maantay oo aan dareemayaa nashaad, annagoo maalin aad iyo aad u shaqo badan ku jirnay, maantoo dhan soonnayn, haddana ay noo tahay farxad aniga iyo saaxiibaday halkan fadhiya inaan kulan noocan oo kalea iyo xaflad noocan oo kalea isugu imaan. Uma arko inay tahay fikrad fiican in khudbado la jeediyo, oo waxay ulajeedadu ahayd in la isu hambaliyeeyo, gaar ahaan hawsha maanta noo hirgashay iyo shalay iyo waxa noo qabsoomay oo runtii wax lagu farxa ah, la isku ammaano, la isugu hambaliyo. Waxaan rabaa inaan anoo la wadaaga mahadnaqa iyo farxadda iyo ammaanta iyo runtii inaan si gaar uga mahadnaqo ra-iisul wasaaraheena sharafta leh, hogaamiyaheenii oo runtii tilmaan wanaagsan oo leadershipa noo noqday, sida wanaagsaneeday muddada halka sana ah oo aan wada shaqaynaynay uu noogu ahaa tusaale wanaagsan. Waxaan xusuustaa markii ay noqoto doorashada dadka la shaqaynaya iyo sidii kula shaqaynayaan inaysan ahayn wax ku dhisan aqoon iyo nin jeclaysi. Prime ministerka markuu noo magacaabay xilalkeena, in badanoo naga mid ah dadka kamuusan aqoon. Anigana markaan isbarannay waxay ahayd anoo wasiira inaan isbarano. Marka taa waxay ku tusaysaa wacyigiisa iyo garashadiisa la xiriirta ruuxa uu shaqadu u diraya inuu yahay ruux ehel u ah, isagoo u maraya dariiqo kastoo ku habboon oo ah warsi, ogaal, taariikh nololeedkiisa, midiisa waxbarasho, kadibna uu maaragtay u xusho isagoo aan ku fiirinayn cabir kale. Marka aad baan kaaga mahadnaqayaa, prime minister. Waxaan kaloo iyadana tilmaam runtii leadershipnimo ah oo hogaaminimo ah oo geesinimona ah oo aan runtii mudan caawa inaan halkan ka xuso. Waad ogtihiinoo shaqo markii ay bilaabato ama ay noqoto in la howlgalo, waxaa lala kulmaa caqabado badan, waxaa lala kulmaa meelo badan oo u baahan go-aan geesinimo ku dhisan iyo talooyin. Talo kastoo iyo xaalad kastoo na soo wajahda, halku dhigga ra-iisul wasaare hogaamiyaha Doctor Cabdiweli waxay ahayd "Do the right thing", shayga saxdaa sameey, waana kugu taageeraya. Marka taa lafteedu runtii waxay ahayd tilmaam aan ku barannay, annaguna aan gaarsiinay inta kale ay shaqada nala wadaagaan inaan u noqono tusaale wanaagsan. Marka prime minister, aad iyo aad iyaad u mahadsan tahay. Waxaa jira hobolladu waxay noola diyaar yihiin heeso ay rabaan inay nagu madadaaliyaan, daalka hadda muuqdana ay meesha uu ka baxo. Waxaan si gaara mahadnaq ballaaran ugu jeedinayaa mar labaad wasiirka oo aan codsanaya saaxiibka inuu na soo gaaro, oo aan rabo inaan soo dhoweeyo wasiirka dhallinyarada, wasiir dowlaha dhallinyarada, Professor Qolocu. Waxaan jeclahay inaad dhinacayga soo istaagto adoo mahadsan aad iyo aad. Wasiirka, nin baa mar nala kaftamay oo yidhi, "Nimayow, wasiirka xilalka sida isugu dhiibaysaan, maxay ahayd ulajeedada aad Professor Qolocu ugu dhiibteen wasiirka dhallinyarada? Maxaa ula jeedeen?" Yidha ya. Waxaan nidhi sababta aan ugu dhiibnay, aad buu mahadsan yahay prime ministerkuna ugu xusho, waxay ahayd in uu leeyahay kartidii iyo energygii iyo firfircoonidii dhallinyaro, iyo inuu leeyahay garashadii iyo wacyigii iyo waayo aragnimadii odaytinimo intaba. Marka labadaasoo isugu tagtay yuu ku mutay xilka. Marka soo dhowow, professor.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Cabdikaafi waa duqaada adiga. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mudane Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo u abtirinayaa ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliyeed, kumeel gaar waa dhammaatay, Marwo Professoresa Hodan, ra-iisul wasaare ku-xigeenada, wasaarada, xildhibaanada, xoogga aan ku faano dhallinyarada waa horumarinhayaa, Ururada bulshada dhammaantiin, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wax yar haddaan ka sheego Professor Cabdiweli, maalintuu meesha ii dhiibahayay waa dhibaysanaya. "Professor, maad iga dhaaftid? Professor, maad iga dhaaftid?" Ma jirto yiri. Sababta aan kugu dhiibahaya anaa aqaan, fadlan aad wasaaraddaas u yiri. Runtii fikrad fiican kama haysan, waa tegey. Shaqaan ka fikirahaan, urur shaqaale iyo koodisha laboora iyo maxaa la yidhahdaa guddi shaqaale iyo wax noocaas, arrimo badan oo culusaan meesha ugu tegay. Waxa ugu weyneyd waxa ahayd mas-uuliyadda. Markaasaa ku baraarugay, ma fahamsaneen Cabdiweli waa nin caaqila. 75 ummadda Soomaaliyeed waa dhallinyaro. Ninkii xilkaa loo dhiibay bal ka warramo, arrin sahlan maaha. Hase yeeshee anoo raacahayo tilmaamihiisa, anoo ku mahad celinaya dadku, waxa weeye qofka wax sameeyaa ma sheegaan. Marwa Hodan garab bay ii ahayd, way kaalmeynaysa talo. Waa qof professor ah, waa PhD holder, wax badan bay ogta, waa macalimad. Anoo arrimaha ka faa'iidaysanaya ururada dhallinyarada, waxaan arkay inay yihiin sida dadku u dareemahay waa ka duwan yihiin totally. Waa xoog jira. Waxa la sheegahayo la dhihi jiray halkaas waxay ahayd percentage yar, percentage yar bay ahaayeen. Wax gacan qabta oo garab istaagay waaye. Runtii maalinta Khamiista golaha marka ay shirahayaan, saacadaha hore dhallinyarada ku maqnaan jiray. Laba gola ay haystay, golihii uu madaxda ka ahaa Cabdiweli iyo golihii dhallinyarada ay kala haystay. Marka waxa weeye waa xoog lagu faani karo, waa dad jira, waa mutacalimiin, waa ama dibadda ha jiraan ama daakhilkaba ha joogaan. Dhallinyarada cabashadooda waad maqlayseen, laakiin mid baan u sheegayaa: wasaaradda maanta golaha xukuumadda ama dowladda Badbaado 95% waa dhallinyaro totally. Anaa ugu waayeelsan, anigana dhallinyaradan ka tirsanaya. Marka waxa weeye guusha la gaaray maanta waxay ahayd guul lagu gaaray hogaaminta Professor Cabdiweli. Runta markaa rabtaan, anigu saa uma aqoonin, waa isnaqiinay, laakiin shaqo iskuguma imaan. Waa nin dul badan, aada u dul badan, saacado badan inuu shaqeeyo. Mararka qaarkood aad ka garanaysa markuu meesha soo fariisto kafee iyo wax inuu raadiyo, maxaa habeenkii dhan buu soo jeeday, kamana sabrayn inuu taagnaado shaqadii wado. Runtii Cabdiweli shakhsiyan waayeel baana kuga ammaanaya, Ilaahayna ha ku barako.
Ugu dambeyntii, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo weliba wasiiru dowlaha dhallinyarada iyo isboortiga Cabdulaahi Sheekh Cali Qaloocow ayaa waxaa shahaadad sharaf guddoonsiiyey ururka dhallinyarada qaranka Soomaaliyeed oo ay sheegeen inay ku mutaysteen waxqabadkooda xukuumadda Badbaado Qaran.
Ururka dumarka Soomaaliyeed, dhalinyarada, kooxda fanaaniinta, runtii caawa hadal hadduu wax tarayo, mid soomaalinimo, mid wadaninimo, ayaga ayaan inoo sheegay, ayaga ayaana yiri, ayaga ayaana faray. Waxaan isleeyahay haddaan intay na fareen maanta aan ku shaqayno, waxaa weeye waxaan joogaynaa guur iyo horumar haddii Ilaah yidhaahdo. Caawa waana la ku gaaday. Waxaa iska hayd inaan wada afuro sheekaysano, maadaama maanta ay ahayd maalin guul ah oo aan u dabaaldegnay ka bixitaanka kumeelgaarnimada una gudubnay dowladnimo taama. Bal in goolihii wasiirada iyo asxaabtii kale intay isu yimaadaan aan sheekaysano oo bal halkii sanona soo dhaafay aanu ku khilaaweyno oo bal ka hadalno wixiina soo maray iyo taariikhdana soo maray iyo waxyaabaha aan isniri iyo iyaa qorsho u ahaa. Marka laakiin runtii aad baan idinkaga mahadnaqayaa. Ammaan runtii haddii la rabo waxaa iskale tan koowaad golihii wasiirada ee halkasta ila soo shaqeynayay. Ammaanta runta ayagaa iskale, shaqada runta ayagaa qabtay, collective effort bay ahayd.
Believe me, idiin sheegi mayo, shaqada ugu yar anaa qabtay, inta badan ayagaa qabtay. Runtu taa weeye. Waxay ahaayeen golo wasiiro iyo xukuumad meel u wada jeeda, hal hadaf leh, meel u wada socota. Inaba ha leekaatee wax ma xasuusto mana garanayo, inaba ha leekaatee hal maalina xataa aanu golahaas wasiiradii aan isku khilaafnay fikir. Ra'yiga waa lagu kala duwanaan karaa, laakiin inaba ha leekaatee uu khilaafku dhex maray. Taas aniga keliya maahayne, ayaga wisdomkooda iyo garashadooda ayay mar walba ahayd runtii. Horumar marka xukuumaddu waxay leedahay tawjiihaad, waxay leedahay fikrad, waxay leedahay barnaamij ay gaddo, laakiin cidda barnaamijka iibinaysa, cidda gadaysa, cidda hirgelinaysa, cidda horumarinaysa waa shacabka Soomaaliyeed oo isugu jira dhalinyaro, oo isugu jira dumar, oo isugu jira ciidamo. Horumarka aanu gaarno aan ku faanayno maanta aanu leenahay Soomaaliya waa xorowde. Maanta waantaan idiin sheegayey marka halkaan imaanayna bishii July, waxaana ku lahaa waxay ahayd, waxaa nooga daran waxay ahayd, yacni mararka qaarkood maadaama colaadii raagtay 20 sanana dhibtii laga bixi waayey, dadku way niyad jabeen. Marka waxaa la lahaa, war halkaasaan hadba halkaasaan iska joogjoogaysaan, awalba diyaas baraad ahaydeen, waxna keeni maysaan, Al-Shabaabna waddanka waa joogayaane, meelina iska joogjoog, sana kabacdina iska laabta. Saas ahayd warka noogu badnaa. Laakiin annana waxaan nidhi maya, waa nimid, waa soo shaqo tagnay meeye 40-keygii meel baa idin sheegaya. Xaliimo Yare ma joogtaa meesha maanta? Xaliimo waxay ka mid TSC da. Sheeko la yaab la ii sheegtay maanta halkan Garoowe 2 aan joognay. Waxay ii sheegaysay nin baa wuxuu yidhi, maalintan 10 sano jiray baa oday adeerkay oo dowladda ku jira baa inta yimaad wuxuu oran jiray inta madaxa ii salaaxo, adeer waxaa tahay mustaqbalkii dalka, leaderskii waddanka soo socdaa tahay, dadaalo waxbaro. Waan bartay, waan koray, jaamacad baan aaday, 40 sanaan gaaray, weli isiga wuxuu way hortaagan wuxuu leeyahay. Marka waxaa la rabaa dumar iyo dhalinyaro, waxaa weye xooli, yani xaqiina waa inaad khasabtaan weeye, waa ina aadnaan baryin weeye, waa inay aad dalbataan, aad tirahdaan ma yeelayno. Talaftii marka anaga nagu soo socotaa, odaygii meeshu jooga anaa jooga hadda marka iyo Qalloocow saaxiibkaya. Wax badanna ma rabo inaan sheeg sheego, laakiin caawa sheegaya. Qallooco macalinkaygii buu ahaa. Marka laakiin saaxiibna waana, maasha Allah. Laakiin maanta isagana kulli naga wada dhalinyar, dhalinyaradii masaa madax u ah. Marka waxa weeye runtii waxaa dardaaran noo ah, Soomaaliya maanta meel fiican bay joogtaa. Xukuumadda Badbaado Qaranna meel fiican bay keentay, ama xagga noqoto nabadgelyo, ama ha noqoto xagga dowladnimo wanaag, ama ha noqoto haykalkii dowladnimo oo dhismay, ama ha noqoto Soomaalida oo midowday oo walaala. Maanta waa la socotaan, intaasoo shir ayaan waddanka gudihiisa ku qabanay, Garoowe, Gaalkacyo, Xamar, meel kastoo aan tagno waddanka Soomaaliya ayaan tegayna. Bulshadii baa isgaartay, dadkii baa isu yimid. Intaasay jirtaa Soomaalida. Fiiri, example baan idiin sheegaya. Waxaa la yidhaahdaa, erey aan isticmaalaa jira mar walba oo fitting ah. Waxaa la Maraykanka waxaa la yidhaahdaa, waxaa jira waxa la yidhahdaa six degree of separation. Inaa iga maqashay marmarada kahor. Six degree of separation waxaa weeye, waxaa la yidhaahdaa dadka Maraykanka ah waxay isu jiraan lix oday. Macnaheedu maxay tahay? Haddii Cabdiwahaab uu yaqaano Qalloocow, Qalloocowna uu yaqaano Xuseen, Xuseenna mid kale yaqaano, qofka lixaad Bill Clinton waa yaqaan. Macnaha John hadduu yaqaano Smith, Smith uu yaqaano Ted, Tedna uu yaqaano maaragtay Mary, qofka lixaadi Bill Clinton waa yaqaan, George Bush waa yaqaanaa. Macnaha marka waxaa la yidhaahdaa dadka Maraykanka ah waxay isu jiraan lix oday. 300 oo milyan oo Soomaaliya, 3 milyan oo boqol, 300 oo milyan oo adduunka ka kala yimid weeye, meel walba ka kala yimid. Annagu haddaan nahay marka 8 milyan oo Soomaaliya, imisaan isu jirnaa? Yaa hal oday isu jirnaa Soomaaliya, laba iska dheh. Saas weeye Soomaalida runtii, dhabtu saas weeye. Marka wixii naloo sheegaya 20kii sano, beentii naloo dhula ku akhriyayay, cadaawadda nin dan leh ayaa waxaas abuurayay. Runtii wax laga faa'iidana ma jirto, dhib iyo colaad iyo xasarad waxaan ahayn la korsada ma jirto. Laakiin waxay la tahay 20 sano waa bislaanay. Waxaan ognahay dadka Soomaaliyeed Waa la dhibay maahane, inta mooye la geliyey baa la shukulay dadka Soomaalida ahaa, soo ma heerkana la gaarsiiyey. Marka hadda waxaan leenahay sheekada waa dhammaatay. Waa halkudhigi dhalinyarada ahayde, beenlow waktigiisi waa dhammaaday, Shabaab iyo sharwadayaal waktigoodii waa dhammaaday, qabqabla dagaal iyo beentiisi waa dhammaatay. Marka waxa weeye waxaan usoo jeesanaa waxa weeye maanta guush u weynay ayaanu gaarnay. Maxay tahay? Waxaanu ka baxnay kumeel gaarnimo, waxaanu noqonay dowlad taama, waxaanu noqonay dowlad Soomaaliya oo qarannimadeediiyo karano. Waan iska celinaynaa cid kasta oo cadow Soomaaliyeeda, ha noqdo mid gudo, ha noqdo kuwii gafanayaasha ahaa oo Soomaaliya 20-ka sano ku hayay, rabayna in nagu sii hayaan sida aanan nahay haddaan runta aanaan ka tashan. Marka diyaar baan u nahay. Dhalinyarada waxaan leeyahay doorkooda hala siiyo. Haddii soddonkoodii aan Garowe principles soddonkoodii laga ilaaway, waxaan u malaynayaa maanta dhaweed waana kafta. Waxaan ku iri, hadda dhalinyaraa tihiin, gabdhihiiyow soddonkiina gabdhaha ka doonta, wiilashiiyow 70% ragga ka doonta. Laakiin hadda waxaan leeyahay way taas way diideen, waa kasoo jeesaan ujeedaa. Marka waa soo indha cadcad yihiin, waxooda in la ogolaada weeye. Haddana aan meel saaray. Marka runtii aad baan idinkaga mahadnaqayaa guusha aan wada gaarnay, innagaa wada gaarnay. Xukuumaddu horseed ha u noqoto, laakiin annagoo Soomaaliya ayaa wada gaarnay. Believe me, yani hal sano oo dambe sida aanu ku soconnay iyo xawlaha ku soconnay iyo wanaaggii iyo wadajirkii iyo midnimadii iyo soomaalinimadii aanu ku soconnay, haddaan ku soconno Soomaali iyo shacab. Markii aanu ka hadlaynay road mapka, road mapka ujeedadiisu maxay ahayd? Sababta waxaa weeye weligayo waxaa Cartay kasoo bilaabta u marinayaa kumeelgaarnimo micnaheedana weliga anigu ma fahmin waxay ahayd ujeedadeeda. Laakiin dhibtu waxay ahayd, waxaan road map u sameynay waxay ahayd weligeed lama helin framework dhaba lagaga baxo, weligeed laysuma soo qaadin, lagamana wada hadlin. Marka road map ujeedadiisu waxay ahayd framework aan helno, war waxaani wadda aan kaga bixi karna meeri karnaa. Taas ayaa keentay aan idhaahno waa kaga bixi karnaa. Maxay tahay? Afar qodob oo sahlan: waddankii oo la xoreeyo, la xasiliyo, maamul loo sameeyo, dowladnimo wanaag laga shaqeeyo, bulshadii oo la heshiisiiyo, gobolladii oo dalkii oo isgaara, dastuur aan samaysano oo dowladnimo taam aan ku gaaro. Intaasay ahayd. Waa nala qaadateen, annana waa yani waxaan qaadanay leadership rolekii ayaan qaadanay, idinkaana guushaas gacantiina ku keenay. Wixii ka dambeeyana waxaan usoo jeesanaynaa waa dubadhis, waa horumar, waa soomaalinimo, waa wadajir. Waa salaamantiin, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. La socotaa ma malaynaynaa, laakiin waxaa la rabay in la fashiliyo oo la yidhaahdo August baa waxaa la gaaray Soomaalida oo isku raran, waxna aan haynin. Awal masiloka TFG way fashili jirtay, laakiin waa diidnay, waa isku tashanay. Yani xukuumadda ayaa hormuud ka ahayd, laakiin idina waa la socotaan maanta dadka meesha laga tilmaamayay oo Maxamed Saciid ay ka mid ahaayeen, laakiin dhammaanteen waa isku tashanay Soomaali haddaan nahay, waana guulaysanay. Hadda wixii ka dambeyn waxaa weeye annagaa isku tashanayna Soomaali haddaan nahay, cid kaloo aan ku tashanaynaa ma jirto. Salaamantiin, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.